Adoo tiigsanaya meel naftaada tabaabulsheeyey, hankaagu hadduu ku tuuro, dadkana badi kaa takooro, toolmooni wixii ku dhaafay tusaale u qaadan weydo, adoon taagnaanin meel amaba tacab badan awoodin, qayrkaa waxay tiigsadeen adoo tunka saaran karaa, ka daa tamarlii qalbiga.
Hay-adda SOS ayaa soo qabanqaabisay munaasabad loogu dabaaldegayo maalinta dhalinyarada Somaliland oo sanad waliba 20-ka Februari laga xuso Somaliland. Munaasabadanu mas-uuliyiinta hay-addaasi ay u qabteen dhalinyarada hay-addaasi ayaa ka qabsoontay xarunta ay ku leedahay hay-addu magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay agaasimaha fulinta ee dalada SONYO, mas-uuliyiin ka socday Siiraanyo Library, martisharaf iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Axmed Maxamed Daawuud, madaxa waxbarashada ee hay-adda SOS, waxaana uu ka warramay xuska maalinta dhalinyarada Somaliland ee ururkii UFO.
Habeenkan taariikhdiisu waxay ka soo bilaabantay dhallinyaro u baahan in ay helaan wixi ay xaqa u lahaayeen oo waayey oo u dagaalamayey, halkaana ay dhibi ka soo gaadhay. Wixii ay u dagaalamayeen oo ah xorriyad iyo in ay waddankoodu wuxuu xaq u leeyahay helaan, inay cadaalad darrada ka baxaan ee ay iyagu raadinayeen, midhaheediina innagaa helay. Sidaa daraaddeed hay-adda SOS barnaamijyadeeda lafdhabarta u ah ama taageerooyinkayga ugu badan iyo waxyaalahay bulshada ku soo celiso, waxa ugu badan ee la taageeraa waa qofkan bini aadamkii inuu noqdo qof naf ahaan isbixin kara. Taasaa keentay caawa inaynu halkan isugu nimaadno oo maalintaa qaaliga la xusayana ay hay-addu qeyb weyn ka noqoto.
Qaar ka mid a dhallinyaradii wax ka bartay hay-adda SOS ayaa iyaguna dhankooga ka warramay ahmiyadda maalintan xuskana ay leedahay.
Horta maalinta dhalinyarada Somaliland anigu maan soo halgamin, laakiin waxaan nasiib u yeeshay inaan xuso. Marka waxaan ku faraxsanaya nasiibkaygu i siiyey maalin qaaliya oonan usoo halgamin, laakiin aan nasiib u yeeshay. Horta dhalinyarada waxaa lagu qeexaa lafdhabarta waddanka inay yihiin. Iminka maalintan aynu xusayno waxa weeyaan 1982-kii oo loo asteeyey maalinta dhalinyarada Somaliland. Nabadda aynu ku daasho daashoonayno iyo meesha aynu isugu nimid, Ilaahay kasakow waxaa horseeday dhalinyaro.
Agaasimaha dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO, Cabdixamiid Maxamed Cumar, oo isaguna dhankiisa ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda xuska dhalinyarada Somaliland iyo doorka dhalinyaradu ay ku leeyihiin horumarka dal.
Maanta oo kale waxa weeyaan 40 guuradii ka soo wareegtay maalintii ardayda dugsiyada sare ee gobolladii waqooyi la isku odhan jiray Somaliland hadda ah ay caawiyeen ama ka dhiidhiyeen xadhiggii xaqdarrada ee lagula kacay kooxdii UFO oo ahayd mutadawiciin ka dhiidhiyey, maxay dhahdaayey, baahiyihii aasaasiga ahaa ee dowladdii Siyaad Barre ay dabooli weyday, oo kula xisaabtamay dowladda, oo iyagu is abaabulay oo wax ka qabanayay oo loo dhigay inay siyaasad iyo inqilaab wadaan, ayay dhallinyaradaasi si mutadawacnimo ah u wadeen. Taariikhdaasi way taallaa. Dhallinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa taariikhda inay baadhaan oo ay dhigaan meel oo aanay sheeko ku noqona, dadkii sameeyey baa nool aynu dabagallo.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka, Hargeysa.